Ugu dambeyntiina, dalka Kenya oo saameynta abaartu ay sii kordhayso, sidoo kalena uu sare u kacay qiimaha cuntada, ayaa waxaa soo badanaya ururada aan macaashdoonka ahayn ee dadka cuntooyinka siiya. Koox aan macaashdoon ahayn oo lagu magacaabo Food Banking Kenya ayaa sanadkii hore in ka badan 500,000 oo kilogaram oo cunto ah waxay u qaybisay qoysas baahan. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Maxamed Yuusuf, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdixakiim Shirwac.
Warbixintii saboolnimada Kenya ee sannadkii 2021-kii u baahiyey xafiiska tirakoobka qaranka Kenya ayaa muujisay in 19 milyan oo reer Kenya ahi, oo ilaa iyo 38% ka noqonaya bulshadu, ay ku nool yihiin saboolnimo. Qof ka mida saddexdii qof ee ku noola meelaha baadiyaha iyo hal qof oo ka mid a afartii qof ee ku noola magaalooyinka ayaan heli karin cuntooyinka ay u baahan yihiin.
Najisukuma tu.
Waxay tidhi, "Waxaan ku jiraa noloshan adag. Waan jeclaan lahaa inaan shaqo haysto. Cuntadii waa qaali. 200 oo shilin kuma filna inaad ku iibsato baakir daqiiqda galleyda ka samaysana."
Hata itoshi unga.
Fulinowa waxay ka mid tahay in ka badan 50 qof oo la siiyey cuntada qalalan iyo khudaar ilaa iyo hadda, taasoo ku filan oo gaadhsiinaysa dhowr maalmood. Qiimaha cuntada oo sarreeya aawadood iyo fursadaha shaqo oo aan jirin ayaa malaayiin Kenyaati ah ilaa iyo hadda ay la daalaadhacayaan sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskooda. Kaydka cuntada Kenya oo la asaasay sannadkii 2016-kii ayaa cuntada ka soo ururiya beeraha waaweyn, kuwa yaryar, kuwa waxdhoofiya.
In the year 2022, we were able to give out to our beneficiaries, the very vulnerable people in the society.
Sannadkii 2022-kii awood ayaanu u lahayn inaan wax siino dadka kuwa aadka u nugul ee bulshada ka mid ah, ilaa iyo 500 oo kiilo oo cuntaa ilaa iyo imika. Haddada aynu hadlayno bishan August, waannu awoodnaa inaannu ugu tabarrucno dadka aannu wax siinno ama aannu siinno waxaannu hayno dadka ugu badnaan 3000 oo kiilo maalin kasta.
To a maximum of over 3,000 kilos every day.
Hay-addan ayaa magaalada Nairobi ku leh saddex xarumood oo cuntada laga qaybiyo. Dadka guryaha ku haya dadka waaweyn, hooyooyinka da'doodu ay yar tahay iyo weliba carruurta ayaa bakhaaradan yimaada ugu yaraan laba jeer bishii si ay cunto u qaataan. Waxaa jira dariiqyo kale oo lagu helo cunto, balse cuntadan aad baan u isticmaalaynay tan iyo markii aannu ogaanay. Waxa ay gacan naga siinayeen si aannu cunto u helno. Cuntada iyo weliba nolosha Kenya waxa ay noqdeen kuwo aad qaali u ah. Helitaanka cuntaduna ma aha mid jaban. Waxaannu gebi ahaanba ku tiirsannahay deeqbixiyaasha, ururada sida kaydka cuntada iyo weliba ururo kale. Marka iyaga la'aantood ma aanan awoodnayn inaannu xaafadahayaga dabarno. Xaaladda gaajada ayaa la filayaa inay sii jirto bilaha soo socda dalka Kenya iyo weliba meelo kaleba. Kaydka cuntada Kenya ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay inay caawiyaan dadka u baahan.